Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa lala eegtay gaari ay wateen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaas marayay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa ay khasaare xoogan ka soo gaareen dad shacab ah oo u badan kuwa ka soo baxay masjid ku yaala nawaaxiga halka qarax uu ka dhacay, waxaana soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ku dhowaad 10 qof ayaa lasoo sheegayaa inay wax ku noqdeen qaraxa, waxaana durbadiiba goobta gaartay gawaarida gurmadka degdeg ah ee ambalaasta si ay usoo daabulaan dadka wax noqday, iyadoona dadkaasi la geeyey isbitaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa qaraxa kadib rasaas dhowr jiho u furay, waxayna ku kala ceeriyeen shacabka oo meesha kusoo xoomay. Halka qaraxa uu ka dhacay ee isgoyska Sanca ayaa ah meel aada u shacab badan, waxaana buux dhaafiyey dad kala duwan. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo batay maalmahan qaraxyada. Xalay oo ugu dambeysay waxaa xaafadda Danwadaagta qarax lagula eegtay guddoomiye ku-xigeenka amniga Wadajir oo ka badbaaday iskuday dil, waxaana dhaawac soo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.